Markaa naag sheekhada oo diinta Kiristanka ku takhasustay inay dadka soo geliso, kiniisadda u dhaaratay, yacnii oo tiri dadka Islaamka ah ayaan soo ma taqaannaa gaalaynaya oo diintooda ka soo saaraya tiri, u dhaaratay, ayaad intaad kaxaysatada weliba u doodaysa leedahay, waxaa kaa galay diimaha? Miyaa laisku caayaa diinta? War qofka caadiga ee diinta haysta iyo kala saar qofka fidiyaha ee diinta gudbiya, diinta fidiya ee loogu talagalay. Sheekheena tabliiq ahay balwakaas iskuullada caadiga ha qaabilaan. Way ogyihiin in iskuulka dhex galayo carruurtoo dhan ashhaada wada qabanaya, way ogyihiin, saasa uga cararaya. Marka adiguna you need to understand qofka fidiyaha ah, qofka caadiga ah kala saar. Cidna Kristan ma diidan, cidna ma diidan Kristan, ma fahantay? Qof walba diintiisu haystaa. Lakum diinakum waliya diin. Qof walba diintiisu haystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Good and evening, maha afternoon, waa evening imaka. Marka baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan rajaynayaa meel kasta iyo meel baad joogtaanba inaa caafimaad qabtaan, inaa bashbash iyo barwaaqo iyo khayr fara badan aa ku jirtaan ayaan rajaynayaa. Waxaan ma aad iyo aad ula yaabay wahoo yesterday, shalay toole, inaan live soo yara galay in ka hadlayay naagtii wadaadada ahayd, sheekhadii diinta fidiso, in diimaha inay fidiso u qaabilsanay. Waxay u qaabilsan tahay inay diinta fidiso ayay u qaabilsan tahay. Iban waxay tahay iyo magaceeda waxaa ka horeeyaa professor, soo maha? Professor baa laga horreysiiya, engineer baa laga horreysiiya. Magaceeda waxaa laga horreysiiya iban xataa Google. Marka gabadhaasi saan anigu ku soo ogaaday, diinta ayay ka shaqaysaa, diinta ayay fidisaa. Waa sidaan idinku sheegay shalay toole livekaygii aan shalay soo galay, ina xasuntiinyan kale mooye. Dadkan dariiqyada istaagay, islaamaan kiniisadda soo dirsatay, dariiqyada istaagay, waraaqaha intay qaataan dadka diinta ugu yeedho ku soo casuma oo kale ayay la mid tahay. Waa sida sheekhiyadeenna tabliiqiga ah ee dibadda intay u baxaan dadka diinta ku soo ma taqaannaa hogaamiyo, dadka diinta ku soo dara oo kale ayay ka dhigan tahay. Marka islaantan waxay qaabilsan tahay gebigeeduba dadka diinta Kristanka inay dee yacnii soo geliso, ma fahantay? Waraa waxaan u idhi lakum diinakum waliya diin. Anigu diinna dullaan kuma ihi, qof walbaaba diintiisu haystaa. Aniguna tan haysanaa noo macaan, iyaguna tay haystaan baa u macaan. Laakiinse waxaan soo dhigay video ay leedahay. Horta waan idiin soo hadal dhaafay videogii shalay toole, livekan shalay toole soo galay ee aan kaga hadlayey. Waa report baa laygu dhuftay, waa lay report gareeyey. Idinmaan sheegin, laakiin iminkaan idin sheegaya, waa lay report gareeyey. Dadkii report gareeyena waxay ahaayeen dad Soomaaliya ayay ahaayeen oo sax iyo maan dee laysku wada garanaya ayay ahaayeen ayay report gareeyey. Waxay igu report gareeyeen wax kale ma ahayn, waxay ahayd maxay habartaa diinta fidinaysa ee Kiristanka ah aad u faahfaahisay ood uga hadashay, saan dareensanahay, saasun bay ahayd. Marka reportkii markii saa laygu soo diray videogii, ama anaa saari lahaa ama iyaga iga saar, haddii iga saarana in fara badan baanan isticmaaleen de mataqaana Facebook iyo waxa. Marka markiiba markaan reportka arkayba, markii videogii anaa iska saaray, waana arkay markiiba videogii xidha iska saaray. Anyway, taas waa taas oo mucjisada aad iyo aad iga yaabsay runtii, aan la yaabay ayay ka mid ahay. Marka dad fara badanoo waxaan arkayay luuqa ii soo galay iyo dad fara badanoo waxaan arkayay public ahaanba iigu soo qorayay: waddan gaala ah baad joogtay, carruurtaada iskuul maxay tahay waxay dhigataa gaala ah, waa maxay waxaanaad ka hadlaysaa iyo islaan gaala ah iyo waxaanaad ka hadlaysaa waa maxay? Horta waddan gaalaha waan joogaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin gaaladu maxay tahay qofna may khasbin, qofna kumay odhanin ilmahaagu halkaa galo. Waxaa jira iskuullo loogu talagalay oo Catholic-ga oo loogu talagalay kiniisadda khaas oo ah, oo dadka doonaya diinta takhasus inay u dhigtaan diinta ay carruurahooda geystaan ayaa jira. Waxaa jira iskuullo caadi ahoo public ahoo maxay tahay Christian iyo Muslim iyo Yuhuudi cid walba ay wada dhigato oo aan lagu yeedhin yacni macallimiin caynkaas oo kale ah oo dee sheekhiya ah oo diinta fidiya. Iskuullada caadiga ah ma dhigaan, iskuullada caadigana laguma yeedho, waa option ya. Iskuulka hadduu doonayo inuu diin khaas u noqdo waa loo furaa. Markaa waa iskuullada hadda caadiga ah.
Marka qof walbaaba choicekiisuu leeyahay. Qofka diinta Islaamka gelayaana choicekiisuu leeyahay, qofka diinta Kiristanka gelayaana choicekiisuu leeyahay. Ilaahay baana kala xisaabtamaya. Lakum diinakum waliya diin. Saan horeba idinku sheegay, anigu qofna diintiisa duulaan kuma ihin, laakiinse anigu ilmahayga intaan gacanta qabtay iskuul Katoliga oo yacnii kiniisadii ka dhex yeedhayso oo macallimiinta wax dhigaysa ay yacnii extremely tahay, ilmahayga intaan gacanta qabtaanoo waddan gaalaha jooga ma geynde, ma aan geynde. Ma fahantay? Ujeeddadaad waxay tahayna waa lagu weydiinaya. Markaad ilmahaaga intaad gacanta qabtid iskuul Katoliga aad geysanaysid, ujeeddadaad waxay tahay waa lagu weydiinaya. Marka anigu waxaan idin weydiinayay hadal iyo dhammaantiis kusoo wada duubo, gabadhaas waxay ahayd gabadh diinta fidisa oo lagu talagalay, yacni haddii xitaa iskuul dhigaysa, iskuullada diinta u khaaska ee kiniisaddu ka dultaagantay qowda ka haysa inay macallimad ka noqoto dee. Laakiin waddan islaamaan tegayaayo, carruur islaama ayaan macallin u noqonayaa. Runtii waxaan aad iyo aad waxaana aad iyo aad iiga yaabiyey oo aan aad iyo aad surprise ula qaadan, aad ula yaabay in dad aad iyo aad u fara badan ay Soomaali ka soo dhex baxeen oo ka xun in laga hadlo islaanta sheekhadda ah ee lagu talagalay diinta Kiristanka inay dadka soo geliso oo dadka soo fidiso lagu talagalay in laga faalloodo oo laga hadlo. Soomaali fara badan baa aad iyo aad uga xumaatay oo weliba adiga kuga aflagaadaynayo, korayna waxaad ka rabtaa adigu islaanta waxay doontaa dhigta, maxaad ka rabtaa waa lagu odhanayaa. Hadal cad, waxay doonaysaa dhigta, maxaad ka rabtaa waa lagu leeyahay. Ka waran, ka sheekee ya. Marka waxa weeyaan waxay doonaysaa dhigtee, waxbay fidinaysaa, diin bay fidinaysaa. Meelaha loogu talagalay xitaa waddankan aanu joognay gaalada ah, iskuullo khaasaa loogu talagalay in diinta lagu dhigo, lagu fidiyo. Iskuullo diin walba ay joogto inay macallin ka noqoto looma ogolay. Ka sheekee, adiguna waddan islaam aad leedahay, waxay doontaa ka dhigtee, maxaa kaa galay aad leedahay? Indha adayga intaa leega akuye akuye, maxaa jaahil kolley. Markaa hadal iyo dhammaantiiba anigu islaan gidaaradaa tagtaagan oo buwaag yaryar sidato oo kule maxay tahay diinta kiristankaanu fidinaynaa ina soo raaco oo kale, inay carruur islaama intay u tagto iskuul loo dhexgeeyo lagu yidhahdo waxbay waa taqaanaa baraysaa iyo waxbay guddoomiye u tahay. Runtii 100% aad iyo aad ayaan ula yaabay oo waxaad iga yaabiyey. Laakiin dad fara badan oo u haysta ayaa jira oo ku odhanaya maxaa kaa galay dee, waxay doontaa dhigta. Eeg, qof waa qof caadi oo diintii caadi iska haysta weeyaan, qofna waa qof extremely ah oo doonaya diintii inuu gudbiyo oo sii fidiyo. Ya sheekhyadeenna imanka diinta fidiya tabliiqa makula iskuul caadi oo carruur Kristan ay dhiganayso ama carruur Muslim isku dhex jira in inta la geeyo la yaraa kaalaya sheekhadeena u bara. Maxay sheekhadaas iskuulkaa ka dhex qabanayaan? Marka carruurta iskuulkaa dhigato oo dhan bay musliminayaan. To be honest with you, carruurta iskuulkaa dhigato oo dhan bay musliminayaan, ma fahantay? Marka markaad leedahay naag sheekhada oo weliba diinta Kiristanka.